Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee lagu magacaabo Danab oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa sheegay in ay laba jiha ka weerareen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kumaandooska Soomaaliya ayaa howlgalka ku dilay, sida ay sheegeen, gudoomiyihii Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarag iyo tiro ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa waxay howlgalkani ku burburiyeen, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada, gaari hoome oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in howlgalka lagu dilo sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo u qaabilsanaa deegaanka Mubaarag iyo tiro kale oo dagaalamayaal ahaa. Saraakiisha Danab ayaa waxa ay tilmaameen in sargaalka la dilay Al-Shabaabna ka tirsanaa lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdulle Gaare oo la tilmaamay inuu u qaabilsanaa deegaanka Mubaarak.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.